Iyadoo dhowaan magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb uu ka bilaabo doono shirweyne ay iskugu imaan doonaan dadka dega gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa waxgaradka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug kulan ay ku yeesheen degmada Galinsoor ee gobolka Mudug waxa ay shaaca ka qaadeen inay soo dhaweynayaan in maamul loo dhan yahay loo sameeyay dadka dega gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa iyagu waxa ay soo dhaweeyeen shirkaasi, iyagoona ku tilmaamay inay uu yahay shir farxad leh, shir la iskugu keenayo dhammaan dadka dega gobolada dhexe. Dhanka kale, qaar ka tirsan mas-uuliyiinta Galmudug kuwa ugu sarreeya oo iyaguna saxaafadda meesha kula hadlay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in kulankaasi ay ergo sare u dirsan doonaan, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan, waxayna ugu baaqeen dadkaasi in ay sida wanaagsan ay ga soo qaybgalaan kulanka lagu sameynayo maamul loo dhan yahay oo ay yeeshaan gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Aan idinkugu talagalnay inayna soo aadnay inaanu ka wada tashanno ama inii sheegno. Aad baan maaragtay iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ardada iyo maamulka iskuullada, haweenka iyo ururada haweenka, ciidamada iyo dhammaan bulshooyinka qaybaheeda kala duwan halkaan isugu timid, waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo kala gedisan aan halkaan aan khudbadayda aan ku soo qaado. Midda ugu horeysa waxaan ay tahay mahadcelin aan uga mahadcelinahayo bulshaweynta khudbadihii kala duwanaa dadka mas-uuliyiinta ay jeediyeen iyo codsiyadii ay dalbadeen baahidooda in wax looga qabto, hadday ahaato xag maamul, hadday ahaato xag horumarineed, hadday ahaato nooc kasta oo horumarku yahay, xag waxbarasho, xag tacliinta guud ahaan oo dhan iyo aqoonta, xag caafimaad iyo xag waxqabad bulshada oo aqoonteeda in kor loo qaado. Waxaan taas qodobkaas waa qodob aan rabo inaan si faahfaahsan uga hadlo. Waxaan kaloo doonahayaa inaan taabto shirar ballaaran oo la doonahayo in wax lagu mideeyo maamulada gobollada ka jira oo dhan oo ay lagu qaban doono degmada Cadaado oo ay ku qabanayso Habargidir, oo arrintaasoo laga shaqaynayo muddo hal sano ku dhowaad ah, gabangabadeedina la isku raacay in maaragtay lagu qabto shir dhammaan beelaha degan gobollada dhexe oo aan ka mid nahay annagu, maamulkeena Galmudug uu ka mid yahay, ay ka mid tahay Ximan iyo Xeeb, ay ka mid yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca, ay ka mid yihiin gobolada gobolka Hiiraan. Intaasoo dhan waxaa socday oo la isku raacay in maamul goboleed ballaaran la sameeyo, lagana gudbo, laga baxo maamuladii mataqaanaa degmooyinka iyo mataqaanaa gobollada keliya ku salaysnaa.
Siciid Cismaan Yuusuf, Kalsan TV, magaalada Gaalkacyo.